Guddiga Komishanka Xakamaynta Aidiska ee SOLLAC ayaa soo kormeeray xarunta daaweynta dadka la nool xanuunka aidiska ee VCT ee magaalada Boorama, iyagoo halkaas uga qaybiyey raashiin qayb ka ahaa baahiyaha kala duwan ay dadkaasi qabaan. Mas-uuliyiinta Komishanka Aidiska oo ay hogaaminayso isuduwaha hay-adaasi ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, ayaa xaruntaasi ku qabatay kulmo wacyigelin ah oo lagu tartarsiinayo dadka qaba xanuunkani ee ku jira xaruntaasi, iyagoo u qaybiyey raashin, saliid iyo timir. Dadka la nool fayraska HIV aidiska ee ku jira xarunta VCT ayaa ka mahad celiyey dhinacooga deeqdaasi raashinka ee ay ugu yabooheen guddiga komishanka xakamaynta aidiska ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii, isduwaha hay-adani Nimco Cabdi Xasan ayaa uga mahad celisay guddiga komishanka aidiska Somaliland iyo agaasimaha fulinta hay-adaasi SOLLAC Naasir ay Jeex Jaamac sida ay iskaga xilsaareen waxuqabashada dadka la nool cudurka HIV aidiska, iyadoo geesta kalena ku bogaadisay dadka la nool xanuunkani sida ay ugu dhiiran yihiin talooyinka iyo daaweynta dadka iyagoo halkaasi ay ku daryeelaan. Sidoo kale, isduwaha guddiga komishanka xakamaynta aidiska ee gobolka Awdal ayaa waxay dardaaran u jeedisay dadka la nool xanuunkaasi, waxayna ku bogaadisay sida ay u qaataan talooyinka caafimaad iyo daawooyinka la siiyo. Maahan markii ugu horreysay ee kulamo noocan oo kale ah ay dadkan u qabtaan guddiga komishanka xakamaynta aidiska ee gobolka Awdal, balse waxaa jira kulamo iyo kormeero la xidhiidha arrintaasi oo hay-adani ay dardargelisay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.